Ardayda wax ka barata jaamacadda Admas faraceeda magaalada Hargeysa ayaa maanta bilaabay difaacashada buugga qalinjabinta ee jaamacaddaasi. Ardaydan oo isugu jirtay qeybo kala duwan islamarkaasina baratay fakalo kala duwan ayaa waxaa madashaasi bandhiga iyo difaacashada buugga kala soo qayb galay xubno ka mid ah mas'uuliyiinta kala duwan iyo macallimiinta wax ka dhiga jaamacadda Admas. Waxaana madashaasi hadallo kala duwan ka jeediyey, waxaana madashaasi ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Admas, Master Tesfaye, oo sheegay in ay soo dhoweynayaan in guud ahaanba ardaydoodu ay guulaystaan, islamarkaasina ay u rajeynayaan in mustaqbalka ay wax weyn ka tari doonto aqoonta ay ka barteen jaamacadda Admas. Waxaanu iftiimiyey in qof kasta oo ka mid ah ardayda sanadkan ka qalinjabinaysa jaamacadda uu difaacan doono, islamarkaasina su'aalo kala duwan laga weydiin doono buugga uu ka qoray qalinjabinta jaamacadda.
University, our dear prospective graduates and the presenters of today's thesis defense. First of all, I would like to express my sincere contentment or happiness that we have reached at this stage after 3 years of extra effort that we have been exerting. For that, I would like to thank our Almighty God. Alhamdulillah is the way we say. Before I directly go to the central part of my speech, I would also like to express my sincere and genuine appreciation for those of you who dared to come in front of this public and present, because I know that after doing something, coming in public and presenting takes extra courage, extra energy. So I'm really grateful. I'm also thankful for those of you, at about 14 people, I think, in seven departments. I'm also grateful for that. The other important point I'd like to tell you is that some of you informally approached us and said, "We have been taking different courses, so why do we need to write a senior essay or thesis or a project? What is the importance?" I would like to flesh light onto that idea. As you may know, education, especially the formal one, is expected to equip students with three fundamental things. The first one and the most